Shirkadda Dahabshiil Bank ayaa taabagelisay xuska maalinta geela adduunka iyo shirweynaha ururka Geeljire tan lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ururka Geeljire oo bandhigan si heersare ah usoo qabanqaabiyey ayaa madasha kusoo bandhigay faa'iidooyinka dhaqashada geela, caqabadaha haysta iyo baahiyaha loo qabo in la helo taageero maaliyadeed iyo mid sharci oo kor loogu qaado horumarka dhaqashada xoolaha, gaar ahaana geela. Ugu horreyn, guddoomiyaha ururka Geeljire Cabdilaahi Axmed Carab ayaa si ballaadhan uga mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group oo si weyn u garab istaagtay ururkan. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka sheekeeyey horumarka dhanka dhaqashada geela iyo caqabadaha marmarka qaarkood ka hor yimaada.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo shirkan qayb weyn ka qaatay Dahabshiil Bank oo runtii dhaqaale ku bixiyey inuu shirkan inoo qabsoomo, hay-adda la yidhaahdo Pharo oo iyaduna runtii dhaqaale ku bixisay. Waxaa noo qabsoomay iyo carqaladaha naga hor yimi iyo waxaynu u baahanayno inaynu naaqishno, aynu isweydiinno, waa arrinta labaad aynu halkan u fadhino. Sidaa uu sheegay inanka xogayuu, waxaa kaloo isku soo beegantay maalintii ururka geeleydu oo iyaguna wakhtigoodu dhammaadeen ay u dooran lahaayeen hoggaan cusub. Markaynu intaa ka nimaadno, ujeedka shirkeennu meelahaas ku kooban yahay. Nimayow, isweydiin mayno markaynu guud ahaan ka hadallo xoolaha noole halkay inoogu jiraan. Xoolaha noole waxay inoogu jiraan waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Geelana dee waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsanaynu hayno. Waxaa laga yaabaa 50 sano ka horta geela sibaa loo dhaqi jiray, maantana waynu ognayoo duruufaha ku gadaaman. Ururka Geeljira wuxuu u taagan yahay horumarinta xoolaha, wuxuu u taagan yahay siday wax soo saar caano geel oo ku filan dalka ugu keeni lahaayeen, waxay u taagan yihiin siday u kobcin lahaayeen dhaqaalaha dalka ee inaga baxayo oo ay inagaga baxayo caano. Waxay u taagan yihiin neefkeenna xoolaha ee ku iibsamaya 5ta sano inuu ku iibsamo inaynu gaadhsiin karno, inaynu 2 sano ku iibsin karno neefka geela. Ujeeddooyinkaynu leenahay sidaynu u gaadhno.
Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, madaxda dowladda, wasiirada, agaasimeyaasha iyo dhammaan ururka xubnaha Geeljire. Waa mahadnaqaynaa. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo runtii qeyb libaax ka qaadatay qabsoomidda shirkan. Sidoo kale waxaanu mahadnaqaynaa Pharo Foundation oo iyaduna ka qayb qaadatay iyo dhammaan dadka maskaxda iyo muruqa geliyey intaba, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale iyo gudoomiyaha Dahabshiil Bank Mudane Shaafici Gaafuun ayaa si weyn u soo dhoweeyey horumarinta dhaqashada geela, waxayna ballan qaadeen ka Dahabshiil ahaan in ay sii labalaabi doonaan maalgelinta khayraadka dalka, gaar ahaana xoolaha, beeraha iyo kalluunka, si loo kobciyo dhaqaalaha dalka, wax soo saarka gudaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada.
Geelu qiimaha uu ina ku leeyahay ee faa'iidooyinka uu leeyahay waayahay, number one waa gaadiid oo waa lagu guuri jiray, inkastoo imka geedigii laga daayey. Waa ta labaad, waa laga helaa caano, wanagaa imika cabina, waa laga ganacsadaa oo waa la dhoofiyaa. Waa shayga ugu qiimaha badan Soomaalida oo hablaha la guursanayo, waana lagu meheriyaa, yaradna waa looga bixiyaa. Inan kasta oo qurux badan geel baa laga bixin jiray. Waxaa kaloo oo jira oo annagu aanu wadnaa badda. Badduna waa wax soo saar kale oo kalluunka inaynu kaana wasaaraddii kalluunka waxaan filayaa kolley way joogaan ama way maqli doonaan, wasaaraddii kalluunkana inay iyaguna kalluunkeenna ka warhayaan oo naga warhayaan oo waxyaabaha nalala qaban karo la qabto. Warshad baa imika ku taalla Berbera, dhowr boqol oo qof baa ka shaqeeya oo yoomkooda ka hela.
Munaasabadan maalinta xusitaanka geelu maaha munaasabad keliyaata oo lagu xusayo nimcada Ilaahayna siiyey ee geela ah, ee runtii waa munaasabad dhaqaale, munaasabad dhaqan.
Munaasabad waxa weeye diimeed, sida culimmadu ay sheegayeen, oo waxa weye lagaga hadlayo aayadda Ilaahay, iyo waxa weeye munaasabad bulsho oo geelu halka uu inoogu jiro, horena uu inoogu jiray, waa la ogyahay. Annagu bangi ahaan runtii ururka Geeljire iyo dadka geela ka shaqeeya iyo dadka waxyaabaha geela ka soo baxa ka shaqeeya intaba horena waa ula shaqayn jirnay, haddana waa ula shaqaynaa. Bangigu gundhig buu yahay maalgashiga ganacsada yarar geela soo iibiya, kuwa waaweyne geela dhoofiya, iyo lacagihii ay dhoofiyeen ee debadda ay u direen sidii waddanka loogu soo celin lahaa. Intaaba hore ayaan uga shaqayn jirnay, wax fara badanna waa runtii waanu ka qabannaa. Bangi ahaan waxaa noo gaara inaanu diyaar u nahay in la maalgeliyo dadka doonaya inay ganacsi geela ah samaystaan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Cabdilaahi Geeljire, ayaa dhammaantood u mahad celiyey ururka Geeljire iyo shirkadda Dahabshiil Bank, waxayna sheegeen inay ka dowlad ahaan garab taagan yihiin, islamarkaasina kala shaqayn doonaan horumarinta caafimaadka xoolaha, helitaanka biyaha iyo dhammaanba baahiyaha horumarineed ee xoolaha, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalka.
Geelu dee Soomaalidu xoolo kuma jiray hore u tidhi. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda halkaa ku qoran, afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat, aayadda haddaynu isnidhaahno sharxa, wakhti aada u tiro badan bay u baahantahay, iyo maanta culumta cusub ee dunidu waxay ka sheegayso. Waa shay runtii culammada ka warranta alicjaaz alcilmi fi lqur'aan masaa'ilka ka warramay ka mid tahay, waayo geela qaab dhismeedka Ilaahay u dhisay, ishiisu baalasha ay leedahay, dhegtiisu qaabkay u samaysan tahay, faruurtiisu qaabkay u jeexan tahay, calooshiisu say u samaysan tahay, kuruskiisa iyo shaqada uu qabto, kaadidiisa iyo nowciyaadkeeda, caanihiisa iyo nowciyaadkeeda, wax aada u tiro badan bay ka warramaan hadda culammadan dambe markay ka warramayaan alicjaaz alcilmi fi lqur'aan. Innagana wuxuu inoo ahaa lafdhabarta dhaqaale. Waxaan odhan karaa Soomaalidu gacanta gumaysiga inay si dhaba ugu dhacdo waxaa ka ilaaliyay bacd Allahi subxaana wa tacaala geel.
Maantana waxay maraysaa halkaas. Wixii lagu tabcaa waa kaas. Innaga waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino: war maxaynu horta haysanaa? Horta marka ugu horreysa maxaynu haysanaa? Maxaa inaga maqan? Wixii ugu muhiimsanaa waynu haysanaa, xoolii waynu haysanaa, dhulkiina waynu haysanaa, beeriina waynu haysanaa haddaynu beeranayno. Waddankani waa waddan qaniya, laakiinse nasiib darro dadkiisii baa faqiir ka dhigay. Waliba dadka siyaasiyiinta ayaa faqiir ka dhigay, waayo ummad walba cid baa horgasha.
Saad ogtihiin, waxaan soo qaatay caagadda waa 1 litir, 1 litir weeyaan. Halkaa litir annaga intuu nagu taagan yahay waxa weeyaan, haddaad imika Google garayso, waxaa laga yaaba $2 inuu yahay. Halkan wuxuu nagu taagan yahay $65 halkaa litir, $65 ayuu Maraykan ka taagan yahay. Waxyaabaha ay reer galbeedkii Maraykanku u isticmaalaan waxay yidhaahdaan wuxuu ka dawan yahay carruurtan autism ku dhacday.
Iskaashanno. Anu geelaygaan leehay, adna geelaagaad leedahay. Sidii Soomaalida inaanan odhanin jeeskaa ha ku deeqo ee laakiin inaan isku biirsanno afkaarteenna, dadnimadeenna, walaalnimadeenna, si aan meel u gaadhno. Guddi haddaan samaysanno, guddigaa maaha inay janno iyo waxa weye hay'ado lacagaynta ka gurteen jabab ka buuxsadeen. Ujeeddadeedna waxa weeyaan inaan iskaashanno, han xooleheenna dhaqanno.
Waxaa la yidhi wax rakuubaad fuusho leh oo awraad rarata leh oo cad raasamaala leh oo ramad geel leh, geelunbaa laga hela bale. Rakuubaad ku dagaalanto ama markaad xoolaha wadda aad fuusho iyo awraad rarato iyo cad raasamaaloo hilibkiisa laba nooc baa loo solaa bale. Solay inta la boholo jeexo, qoryaha la simo oo la solo oo dheecaanka laga ilaaliyo, xadhigga la sudho, geel baa laga helaa. Ka la moofeeyo ee hogga la geliyena geel baa iskale.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay kulankan ururka Geeljire uu soo qabanqaabiyey in maaragtay uu xaggan inagu qabsoomo.
Waynu ognahay oo ilaa saaka waxaynu si fiican uga wada sheekeynay muhiimadda ay leeyihiin caanaha iyo hilibka geela iyo roolka inoogu jiro Muxuu ahaa geelu Somaliland ahaan, maadaamuu yahay meelaha keliya aynu ka helno dhaqaalaha iyo muxuu ahaa nafaqada muhiimka jirhkeena u ahba.
Waxyaabahay ka kooban tahay waxaa ka mid ah, masalan, waxyaabuhu dee xooluhu baayo waxaa weeye calcium, in caanaha geela laga helo calcium fara badan. Sourceka calciumka dee waa in siisaa neefkii xoolaha.
Ganacsatada iyo iskaashatooyinka qaranka Somaliland, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa inaad halkaa ka sii wadaan hawsha qaranka aad u haysaan iyo maanta sharafta badan iyo sida aad ganacsiga aad u soo kobcinaysaan eed isku xilqaanteen.
Wacyigelinta bulshada in laga wacyigeliyo war geelan baynu wax ku nahay. Imika sidii la sheegayay waxa weeye geela waaba laysku caaya, hebel waa geel ama waa reer miyi, reer miyiguna waa halkaynu ka nimid ayaa cay noqotay. Waxa cay ka dhigana waxa weeye Faranji iyo ciddii la halmaashay ee wax ka baratay ayaa ka dhigtay cay.
Iyo tiimkii wasaaradda ee soo qabanqaabiyey shirkan qiimaha leh maanta wada joogtaan. Waxaa kaloo runtii iyaguna ammaano mudan aan aadna ugu mahadnaqaya dhammaan xubnaha leh ururkan geelayaasha ee geela dhaqa ee runtii nidaamkan casriga ah ee maanta soo kordhiyey, oo aanu aaminsannahay runtii warbixinahana ku hayno 2016 markay abaartu dhacday, haddii aan la heli lahayn geelayaasha isxilqaamay ee maalkooda xoolaha geliyey ee nidaamka cusub u dhaqay, in geela dhabarjab weynu ku iman lahaa amaba uu dabargo'iisu bilaabmi lahaa.
Geela Somaliland joogaa wuxuu gaadhaa 1.2 ilaa 1.7 million heads, 1.2 ilaa 1.7 milyan oo head ayaa joogaba la yidhaahdaa oo geela dalka Somaliland. 80% ka midii marka la boqollayda loo rogo waxa weeyaan kuwa caanaha laga maalo.
Anigu waxaan isleeyahay geelu xoolaheenna aadka u muhiimkaa buu yuu qayb ka yahay. Waxaan ku faraxsanahay markaa in la sameeyey guddi arrintaa aad iyo aad uga shaqaynaysa oo maalin dhoweedna aan kulannay. Kolleyba dhowr arrimood baanan hoosta ka xariiqaya. Midna waa mid iska caam oo dadka Soomaaliyeed markaan la kulmaba aan jeclahay inuu sheego. Midna waa khayraadkeenna iyo sida aan khayraadkeenna uga faa'iidaysano ama uga faa'iidaysan weyno. Soomaalidu laba arrimood ayay Ilaahay ka magan gashaa, laba arrimoodna Ilaahay bay weydiisataa. Ilaahay waxay weydiisataa Soomaalidu nabad iyo caano. Ilaahow nabad iyo caano. Caanihii baan ka hadlaynaa maanta. Caanuhuna ma suuro galaan haddaanay nabadi jirin, soo maha?
Nin marti oo geeliisii fadhiistay markuu arkay calaamaddaa inuu geel ku soo hoyanayo ee aan geel badanba wadan, ee ninkii martida ahaa markuu u soo lisay habeenkii, isagu aan xeradiiba ku noqonay, iska ag seexday, subaxiina la kacay ee markuu u soo lisay uu isaga siiyey geelii dareeriyey, isagoo aan isagu hadhuubkii kula noqon. Ee markuu ninku weydiiyey uu yidhi: "Maxaa dhacay? Xalayna saasaad samaysay, saakana waad ii listoo waa adigan dareeriyey." Wuxuu ugu jawaabay: "Geela hal baa ka irmaan."
Ugu dambeyn waxaa shirweynaha lagu doortay guddiga cusub ee ururka Geeljire oo ka shaqeeya horumarinta dhaqashada geela.